رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: فصل. هذا كان فاصل وي النوع hor lahoo markaa la galayaa fasalka iyo baabka iyo loo dhiganayaa jumlo yaroo markaa ka bedelan kuwii hore inay tahay yaa fasalka kolkii qaanuunka la eegayo taaliifta qaybtii hore qayb ka bedelan baan sheegaynaa, laakiin tatacalluq kule kitaabka Saxiixu Muslim. Kitaabkan Saxiixu Muslim la yidhaaho, raximahu llahu Muslim, Allah u naxariista, fii nihaayatin buu ku sugan yahay, intiho ama yoolgaadh buu ku sugan yahay, min ashuhrati, xagga yacni muuqashada, sida bishaasoo kale weeye. Ileen shahrigu waa bishan muuqata ee muxuu ahaa dayaxaasoo kale uu ku sugan yahay. Kitaabkan waa kitaab mashhuura baa iyo ka dhigan tahay wey. Shuhro iyo tawaatur labadaba wuu haystaa kitaabkaasi, sidaasuu ka dhigan yahay. Oo markaa fasluntu sideeda waa jumle mustaqilo ah oo hadaa faslun baa la odhan. Saxiix Muslimna waa la iska ibtidaysanayaa, raximahu llahu tacaala, fii nihaayatin min ashuhratina khabar baa looga dhigayaa. Oo jumladaasina jumlo inkastoo ay dariimo tahay ama tarjamo ay tahay, tana waa iska badan tahay in fasalkana gooni sidiisa mustaqil looga dhigo xagga ciraabta, xagga kalena saasoo kale mubtadiya khabar looga dhigo. Nihaayuhu waxay ka dhigan tahay meeshii u dambeysay, ilaahi lmuntahaa kolka lagu yidhaaho, waa meesha yacnaa shuhradu ay ugu dambaysa wey. Shuhro ka dambaysa oo yacni la yidhaha muxuu u baahan yahay in lasii shuhreeyo uma baahna. Waa nihaayadii u dambeysay mashhuurnimada, meel looga dhaqaajiyo oo shuhro oo lagu biiriyo ma leh. Nihaayadiibu marka gaadhay bay ka dhigan tahay kitaabkaasi, oo wuxuu ka shuhroobay marka xagga dadka dhexdiisa ku shuhroobay, xagga sheekhana uu ka shuhroobay. Wa huwa kitaabka mutawaatirun, uu ka tawaaturay canhu can Muslim min xaysu aljumla kolkii la eego xagga duuduubka markaynu eegno xadiid xadiid loo kala qaadqaadin, yani waa mutawaatir min xaysu aljumlatu, xagga jumlada markaynu fiirino. Kolkaynu xagga duuduubka eegno, jumlatu xaysuda sideedaba waxaa loo idaafeeyaa ama khabar ka dambaysiiyo waxaa loo idaafeeyaa inta badan jumlo unbaa loo idaafeeyaa. Xaysudu waa duruufta jumlada loo idaafeeyo, iyadoo xaysuda la iska goday haddana min xaysu baynu iska odhanaynaa, leanna waa daraf kole dii jumlo loo idaafeeyo iska mebni ah. In la caraabana mararka barhkood ay dhici kartaa, sidii xaysu Suhaylin daalicin oo kale. Daalic la odhan maayo min baaba gashay, maxaa xaysu haddana loo godayaa la odhan maayo, leanna jumladu waa mebni sideedaba. Wuxuu loo idaafay maa udiifa ila lmabniyi mabniyun liliktisaab, jumladaasoo binaha ka kasbanaya. Falcilmu alqatciyu, cilmiga go-an een danni ku jirin, xaasilun wuxuu ku xasilayaa, wuu xasilay cilmigii go-naa ee macnaa qadciga ee dadka xaggiisa agtiisa aan shaki ku jirin baa qadci la yidhaahay. Xaasilun wuu xasilay oo ruuxa wuu ku xasilay ama culimada dhexdeeda ku xasilay biannahu kitaabkani tasniifu Abilxusein Muslim bilxajaaj inuu yahay. Cilmi buu dadku u wada leeyahay, way wada garanayaan inuu kitaabka sheekhaasi alifay. Kolka xaggaasu uga jeedaa waa mutawaatir bay kolkaa ka dhigantahay. Mutawaatir waxaa la yidhaha shayga jamac badan ay wariyeen, maa yarwiihi kasiirun, waxay dad badan oo yu'manu tawaatu'uhum cala alkadib, beenana isku waafaqaan laga aamin yahay, jiilan bacda jiil ay iska wariyeen. Marka Muslim inta ka dambaysa saasuu yahay kitaabku, wuu faafay bay ka dhigan tahay oo nin waliba uu yaqaana. Laakiin taasi waa xagga cilmiga weeye. Amaa min xaysu riwaayatu, masale kale uu inaga daba keenay. Amaa min xaysu riwaayatu, xagga riwaayada kolkii la fiiriyo, werinta almutasilatu ee la itisaaliyey biisnaadi, isnaadka lagu itisaaliyey, sanadkii almuttasilu la xidhiidhsanaa bimuslim, Muslim la itisaalsanaa, faqad inxasarad way koobantay dariiquhu, waddada loo maraay, Cindahu Muslim agtiisa, cindigiisa, fii hadihi lbuldaani Muslimka, yani cindahu cinda hada alkitaab wey. Kitaabka riwaayadu way ku cindahu cinda ariwaaya waxay ku xasroontay fii hadihi lbuldaani iyo walazmaani fii riwaayati Abi Isxaaqin Ibraahim bn Muxamed, Abi Isxaaq Ibraahim bn Muxamed bn Sufyaan can Muslim inuu ka wariyey bay ku inxisaartay. Oo wuxuu kala yaro qaadayaa mashhuur, kitaabku waa mutawaatir, laakiin haddana nin quray ku xasroontaydu seebuu mutawaatir ku noqon bay meesha ka noqonaysaa wey. Inkastoo rag badan oo 10 ka badan dee buldaanta ay wari iyo rag badan dee Muslim isaga waa ragga u xer badan. Wada Tirmidi baaba ka mid ahaa ruwaadiisa, waynu soo marnay. Tirmidi baa ka mid ahaa ragga ka wariyey kitaabka, rag badan baynu soo marnay. Laakiin haddana zamankan dambe intii Ibraahim uuna Ibraahim riwaayadiisa waxaan ahayn wuu badan yahay, laakiin xagga riwaayada iyo xagga itisaalkan sanadka meesha loo marayo, weliba buldaanteenna xagga sharqiga iyo qarbi kala qaado, xagga sharqigan ilan qarbi iyo sharqi waxaa lagu kala eegaa Maka unbaa la eegayaa, Makaa la eegaa. Wixii muxuu ahaa qarbi iyo jihooyinka waxaa lagu kala qaadaa waa Maka, iyadaa sharqiga iyo qarbiga loo kala qaadi doonaa. Inkastoo ta sharqiga iyo qarbiga cadceedu halkay ka soo baxday halkay u dhacday la kala qaadayo, laakiin haddana dadka yacni kolka sharqi iyo qarbi oo wixii cadceedda xaggiisa ay ka soo baxda unbaa sharqi loona, qarbiguna oo waxay cadceedda u dhacday. Xagga uunka musanifku ka hadlayaaye xagga riwaayada, xagga sharqiga Muslim raawigiisa ay riwaayada ku xasroontay waxaa weeye un Ibraahim bin Maxamed bin Sufyaan can Muslim uu ka wariyey. Kolka wax kale oo kolkaa loo itisaalinaya ma jiro, inkastoo riwaayada ay jirto, laakiin taa un baan u maraynaa inagu. Wayurwaa waa la wariyey buu kuleeyahay fii bilaadi lmaqrib, xagga maqribka markii loo fiiriyo. Maca daalika arrinta aan soo sheegnay oo haddana riwaayadaa hore ah waxaa la wariyey can Abi Ruya waa laga wariyey, Ruwa waa laga wariyey, can Abi Maxamed baa laga wariyey, Axmed binu Caliyin Alqalaanisiyu waa laga wariyey, can Muslim buuna isagu ka wariyey. Laakiin xagga maqribka ninkaasaa la maraa, waa la wariyey. Xagga sharqigaa marka aad ku garanaysaa tan hore inay tahay, xagga maqribka kolkii loo fiiriyo ninkaasay riwaayadu isagana maraysaa. Marka xagga riwaayada unbuu munxasir ka noqdaye, xagga min xaysu alcilmi wa annahu min ta'liifi imaam Abilxusein inuu yahay waa mashhuur, waa mutawaatir, mashhuur mutawaatir. Sida kitaabka Minhaajka hadda inuu iminka Imaamu Nawawi alifay biduuni sanadin bas iska mashhuur maaha. Ajruumiga iyo saasoo kale ninkii alifay mashhuur, alifyaha oo kale inuu Ibnu Maalik alifay soo mashhuur ma aha, mutawaatira waa saas oo kale. Shuhrada lagu sheegay, shuhrada lagu sheegay waa saas. Laamitul afcaalka oo kale, Xadiiqatu Tasriif inuu Sheekh Cabdiraxmaan alifay kitabta waa saas oo kale un. Yacni waxa weeye kutubtan mu'alifiinta aliftay xagga uu ka mashhuur buu noqday oo nina ma inkirayo, laa yunkiruhu axadun, ma inkirayo. Dhankaa markii laga eego dee mashhuur buu iska noqonaya. Iminka nina ma inkiri karayo inuu yacni Riyaadu Saalixiinka oo kale inuu Imaamu Nawawi alifay, nina ma inkiri karayo, waan ku diidaynaa. Iskuba isaga laftiisaan inkirka isagaaban inkiraynba, ilan dadka yani kitaab nin kale alifay laga yeeliba maayo. Kol haddaan lagaa yeelayn dee kolka waxay ka dhigan tahay waa qaci. Shayga qaci, shayga dhanniga ah muran buu galaa. Shayga sidiisaba dhannigu muran buu galaa, amaa shayga qaciga muran ma galo, waa lagaba murmi kari maayo. Inuu kitaabkan iminka Saxiix Muslim inuu sheekhaasi alifay muran ma galayo, lagaana aqbaliba mahayo, waa qaci. Waka haye. Wa ama min xaysu riwaayatu lmutasilatu bilisnaadi bisanadi baa looga jeeda almutasili sanadkii la itisaalay bimuslim, faqad inxasara dariiquhu fi cindahu agtiisa cinda Muslim weeye fi hadihi lbuldaani iyo wal cindahuda riwaayadana waa loo celin karaa, iyo walazmaani fii riwaayati Abi Isxaaq Ibraahim bin Maxamed bin Sufyaan can Muslim inuu ka wariyey. Kolka can Muslimin kolka lagu leeyahay loogama jeeda iminka cantu tii canta ahayde, macnaa Muslim buu xaggiisa ka ila lafdiga can ahi mararka barhkood isagu inta badan Muslim wuxuu kaga warinayaa akhbaranaa ama xadatanaa buu kaga warinayaa, laakiin can Muslimin kolka la leeyahay yani anahu yansibuhu can Muslim inuu ka wariyo. Cantu sideedaba meel walba way dhacdaa, samaacana can waa la gelin karaa, ijaazada can waa la gelin karaa, alqiraa'atu cala sheekh waa la gelin karaa, waa sidaa cantu. Wayurwaa waa la wariyey fii bilaadi lmaqrib maca dalika arrinkaa sanadkaa hore maciisa can Abi Maxamed Axmed bin Caliyin Alqalaanisiy waa laga wariyey can Muslim isaguna. Warawaahu waxaa ka wariyey can Ibni Sufyaan, waxaa ka wariyey Oo Ibraahim binu Sufyaan baana looga jeedaa, miman udiifa ilaa jaddihi weeye. Ibnu Sufyaan baa mararka barhkood la iska odhan, waana og tahay oo waa Ibraahim binu Maxamed binu Sufyaan weeye. Waa miman nusiba ilaa jaddihi, jadkiisii baa loo nisbeeyey, awowgii macnaa. Ila awowga baa la odhan karaa hebel hebel baa lagu odhan karaa weeye. Anaa nabigu muxuu yihi? Ana bnu Cabdilmutalib, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Ilan waa waxbaa ilan saasoo kale ka dhigan tahay. Jamaacatun baa rawaahu waxaa ka wariyey can Ibni Sufyaan, jamaacatun baa ka wariyey, minhum aljuluudiyu baa ka mid ah. Wa can iljuluudiyina jamaacatun baa ka wariyey, minhum alfarisiyu waanu soo marnay baa ka mid ah. Wa canhu farisigiina jamaacatun minhum alfaraawiyu baa ka mid ah. Wa canhu faraawigana khalaa'iqun baa ka mid ah, minhum Mansuur baa ka mid ah, waynu soo marnay. Wa canhu isagana khalaa'iqu baa ka wariyey, minhum shaykhunaa baa ka mid ah Abu Isxaaq, sheekha sheekhiisii weeye, macnaha Imaamu Nawawi buu ujeedaa, sheekhiisii shaykhunaa baa ka mid ah Abu Isxaaq. Qaala sheekhu alimaamu alxaafidu wuxuu leeyahy Abu Camr bni Salaax, waa Cuthmaan bin Cabdiraxmaan weeye. Sheekhaasi wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wa ama alqalaanisiyu, waa ninkaa riwaayadiisa xaggaa hore lagu soo sheegay weeye, Abi Maxamed Axmed binu Caliyin Alqalaanisiyu waa weeye sheekhaasi. Fawaqacat riwaayatu, riwaayadiisu way dhacday, cinda ahli lgarbi bay dhacday, dadka xagga qarbiga jira yay dhacday agtiisa oo riwaayadaasi. Walaa riwaayata lahu, riwaayo uma sugnaanin cinda gayrihim, riwaayat walaa riwaayata lahu, isaga riwaayo kale kuma sugna cinda gayrihim, waxaan maqrib ahayn nin kale kama warinin oon reer maqrib ahayn. Dakhalat riwaayatu, riwaayadiisu way gashay, ilayhi maqribkaasay gashay, min jihati Abi Cabdillaahi bay kasoo xaggaa maqribka waxay ka gashay oo kaga timid min jihati Abi Cabdillaahi Maxamed binu Yaxya Alxadaa ahaa, xaggaasay ka tahay, Altamiimiyi ahaa, Alqurdubiyi ahaa iyo wagayrihi. Samicuuhaa way kaga maqleen xadiis, way ka maqleen nimankaasi xadiis Muslim bimasr bay kaga maqleen, Masr iyagoo ku sugan, min Abilcalaa'i bay ka dhegaysteen, Cabdulwahaab binu Ciise bin Cabdiraxmaan binu Maahaan bay ka dhegaysteen Albaqdaadiy. Qaala isaguna wuxuu yihi kolkuu kaasi Baqdaadigaasi: xadathana Abu Bakr baa noo wariyey. Qaala xadathana Abu Bakr Axmed binu Maxamed binu Yaxya Alashqar ahaa, alfaqiihu ee faqiiha ee yani bartay calaa madhabi Shaaficiy, madhabkaasuu faqiih ku ahaa. Ila nin waliba faqiih marka lagu leeyahay wuu qaydan yahay, biayi madhabin buu kaana faqiihan, madhabkee buu faqiih ku noqday baa la odhan. Ruux waa iska faqiih haddii lagu yidhahdo, faqiih waa maxay? Naxwada dad barato faqiih waa qolka barkood waa lagu odhan karaa, ilan fahmi min jumlati lfahmi, faqiihun calaa madhabi Shaaficiy. Qaala isaguna wuxuu yihi: xadathana Abu Muxamed Alqalaanisiy, waa ninkiibuu sanadkiisii tahiyey. Qaala wuxuu yihi: xadathana Muslimun ila alaaata ajzaa, saddex qaybood mooye, jusadka saddex qaybood in baa looga jeedaa oo min aakhiri lkitaabi, kitaabka aakhirkiisa saddex juz buuna kolkaa Qalaanisigu yaan laga warinaynin, uuna ka warinin bay ka dhigan tahay. Maxamed Axmed binu Maxamedkaa saddex qaybood buuna ka warinin. Awaluhaa waxaa weeye xadiisu lifki tawiil. Fa ina Abalcalaa, ninka Abalcala la yidhaaho oo xagga hore aynu yani xaggaa hore aynu ku soo marnay, Cabdilwahaab binu Ciise ihi binu Maahaan, kaana yarwii dalika, wuxuu ka wariyey, muuna ka warinin Abu Maxamed Alqalaanisi uma mariye e, yarwii dalika can Abi Axmed buu xadiis juskaa ka qaaday xadiidka Aljuluudiyu can Abi Sufyaan can Muslimin raximah llah radia allahu tacala canhu. Inta waa ammaano u fiirsada sida nimankan muxadisiintii iyo raggan mu'alifiintii cilmiga siday u kala tawjiihinayaan. Cashirka nin waliba intuu ka qaaday ninka kaleba isagii loo celin, kii uu ka qaaday inta kalena ninkaasuu ka qaaday baa la kitaab kuraa laga yaabaa inaad dhowr sheekh u kala yeelyeelato. Waa inaad adiga laftaada min xaysu riwaaya markaad joogto, min xaysu riwaaya markaad joogto, waa inaad tiraa intaa sheekha kama qaadin, hebel baan ka qaaday, intaana sheekhaasaan ka qaaday. Waa inaad saa u kala qaado, intaa samac baan ku qaaday, intaana ijaazaan ku qaaday, intaa alqiraa'atu cala sheekh baan ku qaaday, intaa wijaadaan ku qaaday, wijaadaan ku qaaday. Waa inaad tiraahdo wijaadadu waxa weeye waa yani wajadtu bikhati fulaan weeye. Wijaadadu sideeda waa munqatic iyo daa'ima, munqatic ama mucaasir noqo ama hayru mucaasir noqo. Hadda khadkayga oon qoray oo kitaab aan qoray baad adigu meel ka heshay, wajadtu yani khatahu baan helay baad ka odhanaysaa. Ama isku zaman aan noqono ama yaynaan noqonin, hadduu doono 10 sano horteedba khadku mu qormo. Hadda Bukhaari wuxuu qoray, kitaab uu qoray baabaad heshay, wajadtu khata Albukhaariy baad ka odhan kartaa, ama khata Imaamu Nawawi baan helay. Maxaa in lagu kalsoon yahay baa la doonay, waad ku warin kartaa taa lafteeda.
Inkastoo munqatic tahay waad warin kartaa, laakiin waxaa shardi ah inay tahay shay lagu kalsoon yahay oo ilaashan oo muqaabalaysan waa inay noqoto. Haddii kale maxaa kutubta ku badan iminka zamanka dambe? Waxaa ku badan khadkii ilimka, waxaa ku badan ilan waxaa lagu qorayaa kombiyuutaro ama muqaabalo la'aan baa la qorayaa, laxnigaa ku badan. Taas lama rabo, lagumana kalsoonaanayo. Shay waxaa lagu kalsoonaanayaa shay muqaabalaysan oo loo dadaalay. Haddaad hesho oon gacanta ninkaa aad ka qaadanaysa aan ka bixin, loo dadaalo wey waa taa. Waxaynu kolka nidhi fa ina Abalcalaa binu Mahaan fadda intan wuxuu ka qaaday can Abi Maxmed. Kolka kitaabkiibuu laba qaybood ka kala qaaday oo Abilcalaa qaybna wuxuu ka qaaday Abubakar buu ka qaaday oo Axmed binu Maxamed binu Yaxye Alashqar oo ka qaaday isaguna Abu Maxamed Alqalaanisi. Qaybna wuxuu ka qaaday fa ina Abalcalaa bnu Mahaan kaana yarwii dalika can Abi Axmed Aljuluudiyi, yuu ka wariyey can Abi Sufyaan can Muslimin radia Allahu tacala canhu. Taasi waa saxiixu Muslim siduu mashhuurka u yahay sanadkiisu say u kala qaateen culimadu. Faslun, hada kani faasilun wey. Macquudun waxaa fasalka loo guntay hal qowlulmuxadisi, ninka muxadiska hadalkiisa xadahanaa uu yidhaaho aw akhbaranaa uu yidhaaho bimacnan waaxidin miyaa am laa mise waa kala gaar? Ninka muxadidka yihi hadduu xadahanaa yidhaaho aw akhbaranaa hadduu samictu iyada waa la iska garan, canna waa la iska garan, qaalana waa la iska garan, rawaa waa la iska garan, rawa dakara waa la iska garan, anna waa la iska garan. Sideedaba aadaatu taxdiis baa jira oo ku salaysan duruqu taxamul. Aadaadka la yidhaha aadaatu taxdiis waa ninka muxadidka iyo wuxuu isticmaali markuu xadiidka warinayo, uu gudayo, dadka uu sheegi aadaad. Aadaad waxay ka dhigan tahay alfaad. Alfaad buu adeegsanaya. Alfaadda marka adeegsan yahay waxay ku kala qiyaasnaan doontaa kayfiyada uu ninka sheekhii kitaabka u akhristay. Ninka sheekhii kayfiyada kitaabka u akhristay bay ku kala qiyaasan tahay. Hadday samaac uu ku akhristay dee samictu bay noqonaysaa, haddii kale xadatanaa bay noqonaysaa. Hadduu wijaado ku akhristay wajadtu buu odhanayaa, ee akhbaranaa iyo xadatanaa iyo samictu midna ma odhanayo. Hadduu ijaaze ku akhristay, xadatanaa ma odhanayo, akhbaranaa buu odhan karaa, iyo amba'anaa iyo rawaa lanaa iyo qaala lanaa, alfaad buu adeegsanaya. Marka ninka raawigi ihi ee cilmiga raawi kolkaan idhanahay waa ninka wax aqrinaya, yaa raawi la yidhahay, waxbuu warinayaa ilaa. Marka alfaadan marka hadda waxaa meesha muxadisiintu marka waxay isku khilaafsan tahay oo muranku ka taagan yahay lafdiga xadatanaa iyo akhbaranaa iyo wixii iyaga laga soo gaabiyey. Oo xadatanaa waxaa laga soo gaabiyaa tanaa, akhbaranaana anaa baa laga soo gaabiyaaye. Bimacnan waaxidin ma macno qura unbaa loo isticmaali oo samaac ah am laa mise loo isticmaali maayo? Qaala sheekh, taa macnaheeda kolka jawaabta isagaynu ka sugayna, ila su'aal buu geliyey. Hadalka haddii su'aal la geliyo jawaab buu u baahan yahay. Hal buu ilan geliyey. Qaala alimaamu, qaala alshaykhu alimaamu alxaafidu Abu Camrin Cuthmaan bin Cabdiraxmaan almacruufu bibni Salax lagu yaqiinay raximahu llahu tacaala, ikhtalafa nusakhu, nusakdu waa iskhilaaftay. Ikhtalafat nusakhuna waa la odhan karaa. Fii riwaayati aljuluudiyi can Ibraahim bin Sufyaan uu ka wariyey, hal hiya bixadatanaa miya, ma xadathanaaba, xadatanaa Ibraahim miya aw akhbaranaa? Wataradudu, taradudkuna waaqicun wuxuu dhacay fii annahu samica miyuu maqlay min lafdi Ibraahim, miyuu ka maqlay Jaluudi, ma lafdiga Ibraahim buu maqlay, ow amase qara'ahu calayhi, mise Jaluudi wuxuu ku dul aqriyey kitaabka Ibraahim. Sidaas arrinta kolka khilaafkaasu dhacay, yaa lafdigii marka la isticmaalayay baa marka khilaaf isaguna dhacaya. Miyuu ku dul aqriyey Juluudi Ibraahim? Miyuu ku dul aqriyey Ibraahim bin Sufyaan? Hadda weeye xerowgii ah, xerowgii Muslima, mise wuu isaga uu ka dhagaystay? Falax wada kolka taradudkaasi mar hadduu dhacay waxaa dib loo noqonayaa waa yaqiintaa lagu noqo yaqiinta.
Falaxwadu sida dadaalka badani an yuqaala waa in la yidhaaho akhbaranaa Ibraahim, xadatanaa Ibraahim, labadaba la isku daro, la kala bedesho, labadaba la isku daro oo akhbaranaa Ibraahim iyo xadatanaa Ibraahim la yidhaaho. Oo macnaha masaladu maxay noqon doontaa? Waa la kala bedelayaa oo akhbaranaa Ibraahim baa la odhan karaa in qara'a cala shaykhi weeye, xadatanaa Ibraahim baa la odhan karaa in samica minhu, ilan taradudkii baa socdee, riwaayadana waa inuu taradudku ku yara jiro, dhibma male. Kolka sidaa waa in la yidhaaha buuri, sida axwadka u fiirso, waa riwaayada ogow, waa kaan lahay riwaayadu waa halis weeye, waa dayn, dayn sidaad u wari, dayntu waa inaad ka bixiso weeye. Falyalfad ha hadlo, ha ku hadlo alqaari'u ninka qaariga kitaabka akrinayaaye, bihimaa labadaba ha ku hadlo, cala albedel isagoo kala bedelaya, bedelkaad garanaysa wey, bedelkaad garanaysa isagoo kala bedelaya, xadatanaa iyo akhbaranaa sidaa ha yidhaaho. Qaala haddana wuxuu yihi Ibnu Salaax: wajaa'izun lanaa waxaa haddana inoo bannaan alikhtisaaru inaan ku gaabsanno calaa akhbaranaa oon xadatanaa ka tagno, fainahu kadalika sidaasunbuu yahay, sidaasuu ku qoran yahay, akhbaranaa baa qoran fiimaa naqaltuhu buu yihi Ibnu Salaax, sidaan ku soo naqliyey min sabati alfaraawiyi, Faraawi sabadka uu leeyahay, min khati shaykhi saaxibihina uu ka soo qoray Cabdirazaaq Adabsiyi ahaa, saasaa ku qoran. Sabad idhahaa waxay ka dhigan tahay nin walo oo muxadis ihi wax la yidhaha sabad buu leeyahay. Sabadku waxaa weeye sanad imika soo sanad imika maynaan tirsanin, wax alla wixii sanadahe culamada aad ka wareysay oo dhan iyo mashaa'ikhdaadii iyo wixii iyagana sheekhya u ahaa oo dhan baad kitaab ku qoraysaa, kitaab baad ku qoray, inta kitaabaad akhrisatay sanadkoodii iyo ruwaadoodii aad qoranaysaa. Sanadkaa aad qoratay, ruwaaddaa aad qoratay ee meel kugu qoran iyo dadkii kula dhegaystay iyo xirta sheekhii aad ka akhrisay o dhan waxaad qorato sanadka min awalihi ilaa aakhirihi markaad qorato yaad taxqiijinaysaa, waad sugaysaa, waad dabdinaysaa, waad qoranaysaa, waad meel baad dhiganaysaa. Haadaa huwa sabatu fulan baa la odhanaya, kaasaa sabad la yidhaha sidiisa. Innagu dee sabad ba minaga laba sanad ba minaga hayna maan qaba kutub badan baynu leenahay, laakiin dee sabad inooma qoraa hadda, wax sabadii ma jiro, dee sanadkii horeba yani maynaan u dadaalin. Kolka sabadka saasaa looga jeedaa min sabati alraawiya alfaraawiya. Sabadka waa de mustalax waad ku aragteen sabadka, kaasaa sabad la yidhaha. Sabti iyo sabad bay kala yihiin. Sabti idhaha waxay ka dhigan tahay ninka waxaa loo celin raawiga laftiisa, oo waxaa la odhan hiqatun sabtun baa la odhan kolkii la reebo, laakiin sabad kolka la yidhaaho waa nus, waa kitaabkaa yaree la qoray ama sanadkaa la qoray weeye. Farqun bayna asabti wasabat. Wajaa'izun lana alikhtisaaru inaan ku gaabsano calaa xad akhbarana, yani calaa akhbarana, fainahu kadalika fima naqaltu min sabati alfaraawiyi min khati saaxibihi Cabdirazaaq Darsi, wa fiimaa weliba fiigii intakhabtuhu anu aan ka soo qortay oon ka soo intikhaab waxaa la yidhaha kitaab aadan wada akhrisanin ood masale masale ka soo qorato, yaa intikhaab la yidhaha. Waa bannaan tahay, sheekha laftiisaad ka intikhaabanaysaa, kitaabka laftiisaad ka intikhaabanaysaa, axaadiis aad jeceshahay yaad Bukhaari ka qoran ama sheekha iga aqri odhan, alintikhaabaat baa la yidhahaa, waa dooratay axaadiis aduu aad dooratay weeye. Wa fii man intakhabtuhu wixii aan ka soo intikhaabay binaysaabuur min alkitaabi, kitaabka aan ka soo qaaday, min aslin aan ka soo qaaday min alkitaabi ka bedelo, oo fiihi fiigiisa samaacu shaykhinaa sheekhanaga samaaciisa uu yahay, sheekhii almu'ayad la odhan jiray, sheekhii mu'ayad, mu'ayadun bidiin buu malaha, saasuu malaha, kaas sheekhanaga yani kitaab aan ka soo qoray weeye, yaan ka soo qortay buuri min alkitaabi min aslin, waa sax, min alkitaabi min aslin. Wa fii man intakhabtuhu binaysaabuur aanan ku suganahay min alkitaabi baan ka soo qortay, min aslin ka bedel yaa ka soo qortay, oo fiihi samaacu shaykhina almu'ayad, wahuwa kadalika sidaasun buuna ahaa. Akhbaranaadu saasay ku qoran tahay bikhati alxaafid Abilqaasim addimashqiyi alcasaakiriyi can ilfaraawiyi buu isaguna ka soo qaaday, iyo wa fii gayri dalika akhbaranaa baa ku qoran. Wa aydan haddana sidaa haddana haddaan hadal kadib min aadaya idu aydan ku noqonaya hadalkii nooc yacna kalow haddana ka hadlay aydantu dib ugu noqonaye Fa xukmu lmutaradidi fii dalika, shayga haddii uu mutaradid noqdo, fii dalika arrinka, haddii maxadatanaa baa lagu samaac baa lagu qaaday mise alqiraa'atu cala sheekh baa lagu qaaday, haddii taradudkaasu dhaco, almasiiru waxaa loo noqonayaa ilaa akhbaranaa wey. Akhbaranaa baa dib loogu noqonaya. Maxaa yeelay akhbaranaa xadathanaana waa la macno way noqon. Alqiraa'atu cala altaxdiid, alsamaacu bilafdi sheekhna akhbaranaa waa la odhan karaa, akhbaranaa waa la odhan karaa. Alqiraa'atu cala sheekh ima an taqra'a calayhi wa ima an yuqra'a cala sheekhi wa anta tasmac. Qirada marka alqiraa'atu kolka lila cala sheekh waa laba: inaad adiguba sheekha ku dul aqriyayso iyo in nin kale ku dul aqriya adiguna aad dhegaysanayso. Waa alqiraa'atu cala sheekh bay isla wada yihiin, laakiin marna adaa aqri, marna nin kala aqri, adiguna waad dhegaysanaysaa. Labaduba alqiraa'atu cala sheekh baa la iska odhanaya. Wax isku mid waa, dhib male. Faxukmu lmutaradidi fi dalika almasiiru ilaa akhbaranaa un wey. Maxaa yeelay wuu sii cileeye, wuxuu yihi lianna kula taxdiisin, wax alla wixii taxdiis ahee sheekh uu kuu sheego, min xaysu alxaqiiqatu, kolkii xaqiiqadiisa dib loogu noqdo, ikhbaarun weeye, walaysa kullu ikhbaarin taxdiisan ma aha. Wax alla wixii ikhbaarihi, wax alla wixii taxdiisa akhbaranaa waa la odhan karaa, laakiin wixii ikhbarana waa la odhan karaa, laakiin kullu ikhbaar taxdiis lama odhan karo. Oo adiga oo alqiraa'atu cala sheekha xadatanaa lama odhan karo, laakiin asamaacu min lafdi sheekh akhbarana waa la odhan karaa. Kolka maxaa kolka ka caamsan? Ayuhumaa acamu? Akhbaranaa. Akhbaranaa acamu min xadatanaa. Xadatanaa baa khaasa, oo iyadu khaas marka maxay ku noqonaysaa? Alsamaacu min lafdi sheekh. Akhbaranaana maxay noqon? Alsamaacu bilafdi sheekhna way noqon, alqiraa'atu cala sheekhna way noqonaysaa. Bacdulculamaai maxay odhan? Aljaazana way noqonaysaaba, bal si dhaafin ijaazada lafteeda waa loo isticmaali karaa. Amba'ana, amba'ana iyo akhbarana waa isku mid yo. Cantuna lamid bay noqon mararka barhkood, annadu lamid bay noqon, qaala lamid bay noqon, dakara lamid bay noqon, rawaa inta way noqonaysaa. Qaala lanaa, qaala lanaa way iska noqon kartaa iyada lafteeda, waan ka warinay bay noqon. Qaala lanaa, qaala bihi, qaala bihi, qaala bihi waxay ka dhigan tahay bimacnaa wuu xukumay, saasuu xukumay bay ka dhigan tahay wey. Qaala calayhi, qaala calayhina maxay ka dhigan tahay? Waxbuu ku dul yidhi weeye. Qaala calayhi, qaala fiihi waxbuu ka sheegay weeye. Qaalada waxa mutacadigeeda daa'iman la eega, qaalada waxa ka dambeeyaa la eegi. Qaalada hadday qaala lanaa tahay waa lagu wariyey weeye. Qaala bihi hadday tahayna waa yani macnaa dahaba, yani qaala, yani qaala hakada qaala ashaaficiyu baa la iska oran, macnaa ijtihaad bay noqon kartaa iyo wixii. Qaala fiihina waxbuu ka sheegay bay noqon oo uu ceebeeyey bay noqon, saasay noqonaysaa. Qaala calayhi waxbuu ku dul abuuray. Qaala canhu waxbuu ka wariyey. Qaala canhu waxbuu ka wariyey. Qaalada kolba mutacallaqeedaa la fiirinaya, waxa ka dambeeyaa la fiirinaya. Halkaa waxaynu kusoo dhaafnay marka intaa tarjama intaasuu kitaabka u gutay, laakiin kitaabka Muslimku isagu waxaad ogaataa wuu inoo sheegi doonaa, isagu farqi buu gelin doonaa xadathana iyo akhbarana, farqi buu gelin. Laakiin Imaamu Bukhaari oo kale labadu waa isku mid, mid walba akhbarana unbaa la iska odhanaya. Bukhaarigu sasaan isagu Muslimku noqon maayo, sanaacadiisaad ka arki doontaa. Labada raabu korkuu sheego xadathana fulanu wa fulanu, qaala fulanun akhbarana wa qaala fulanu xadathana, waad arki doontaa. Kala qaadi doonaa Muslim kolkuu kitaabka saa u sheego o dhan, qaala xadathana fulanu wa fulanu baa xadiidka sheegay, qaala fulanu wuxuu yidhi, intiibu dib u soo celinayaa, xadathana wa qaala fulanun akhbarana, inuu kala qaaday sumaarti. Faslun, hada kani faasilun weeye. Fawaatu Ibraahim, Ibraahim fawaadkiisa binu Sufyaan, kaa'inun wuxuu ahaaday bacdu axaadiisi buu ahaaday, ama faslun ama haadaa soo qadaro, haadaa fawaatu Ibraahim, Ibraahim dhaafitaanka uu dhaafay weeye Ibraahim binu Sufyaan bacd alaxaadiisi, axaadiista barhkeed yaa dhaafay oo ka tegey inuu sheekha ka maqlo. Bacd alaxaadiis yaa ka tegey oo min alimaami Muslim ah, xagga yani imaamka xaggiisa. Fawaat manaa samaacuhu min imaami Muslim weeye, inuu imaam Muslim ka maqlay, min alimaami Muslim inuu ka maqlay yaa ka tegey. Hada fawaatu iska dhig.
Sheekhu kitaabka isagaa ka wariyey, Imaam Muslim Ibraahim binu Sufyaan baa ka wariyey. Ha ka wariye axaadiis koox ah oon isku xigxigin sheekhu kama qaadin kitaabka, kama qaadin Imaam Muslim, toos ugama maqal. Muxuu ka maqlay wuu inoo sheegi doonaa, marka hor dhici mayno. Qaala alimaamu, qaala sheekhu alimaamu Abu Camr bn Salaax raximahu allahu tacaala radia allahu canhu, iclam buu yidhi, ogow. Intan waxana wuxuu ku wada qoraya Ibnu Salaax hadallada laga soo naqliyay muqadamadiisay ku wada qoran tahay, muqadamatu Ibnu Salaax, Allah ina makamiyo, waa kitaab muhiima kitaab muqadamadaas. Qaala alimaamu Abu Camr bn Salaax, sheekhaasi wuxuu leeyahay radia allahu canhu, iclam waxaad ogaataa ana liibraahim bni Sufyaan fi lkitaabi, kitaabka Muslimka ah, faa'itan buu ku leeyahay, wax dhaafay oon sheekha uuna sheekha ka dhegaysanin oo uu fasiri faa'idkii lam yasmachu min Muslim, Muslim buuna ka maqal, faa'idkaasoo lam yasmachu min Muslim. Yuqaalu fiihi, waxaa la odhanayaa inta nooca waxaa la odhan, qaybtaa waxaa la odhan doonaa kolkii la werinayo, kol hadduuna sheekha ka maqal, akhbaranaa Ibraahiimu can Muslimin baa la odhan. Walaa yuqaalu, la odhan maayo fiihi figiisa akhbaranaa Muslimun walaa xadasanaa Muslimun la odhan maayo, ile wuu ka tegey muuna ka maqale, kama maqal. Marka waxay ka dhigan tahay marka alqiraa'atu calaa sheekhna kagama maqal, asamaacu min lafti sheekhna kama maqal. Kolka meejaa la gaadho, kolka halkaa la joogo, waxaa la odhan doonaa kolkii la yidhaha akhbaranaa Muslimu ama akhbaranaa Ibraahim ama xadasanaa Ibraahim, lagu wadi mahaye taxdiidkii. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Muslimu la odhan mahaye, waxaa la odhan akhbaranaa Ibraahim can Muslimin baa la odhan kolkii halkaa la joogo, leanna Ibraahim kagama qaadin dee Muslim canka ee kagama qaadin, samaac kama qaadin. Yuqaalu fiihi waxaa la akhbaranaa Ibraahimu can Muslim, walaa yuqaalu fiihi akhbaranaa Muslimun walaa xadasanaa Muslim. Wariwaayatu lidalika. Haddaba muxuu intaa maxaaba soo geliyey oo sheekha muxuu ka wariyo, yuu ka seeba ku qaaday intaa saddexdaa meelooda soo socota fawaadka la yidhaaho muxuu ku qaaday? Wariwaayatu riwaayatu Ibraahim lidaalika, arrinkaa uu wariyey xadiida can Muslima uu ka wariyey, ima biariiqi lijaazati, ama ijaaza kaga qaaday, wa ima biariiqi lwijaadati buu kaga qaaday. Labadaa waad kala garan kolka. Ijaazadu waa wixii dee sheekhiisii ijaazu kaga qaaday, ijaazo weliba mucayana ah ka dhig, ijaazatu mucayana limucayani, ila Ibraahim waa mucayan, waa mucayan. Ijaazaduna waa inay noqoto abwaabtan ama axaadiidta waa inay ijaazaduna noqoto. Idan waa ijaazatu tacyiin, Ibraahimna waa mucayan, ijaazatu mucayanin limucayanin, nin mucayanahoo shay mucayana loo ijaazeeyey waa shay fiican weeye. Khilaafku taa wuu yar yahay, khilaafkeedu wuu yar yahay, waa mucayan. Haddaan imanka idhaaho ajaztuka yaa fulaan ama yaa Axmed, waxaan ku ijaaziyey Saxiix Muslim baan ku ijaazeeyey, wa ijaazatu mucayanin limucayanin. Maxaan odhan kartaa mararka barhkood ijaazatu mucayanin ligayri mucayanin? Maxay noqon? Ajaztuka, ajazu waxaan u ijaazeeyey aalaba ama alabata Jigjiga ama alabata alaba fi lcasri, waxaan u ijaazeeyey Saxiix Muslim. Ijaazata gayri mucayanin limucayanin soo maa ijaazata caam baa kaa la odhan doonaa, oo xagga mucayan Muslimkuu ka yahay mucayan ama Bukhaari buu mucayan ka yahay, laakiin dadka loo ijaaziyey waa dad caamad, labaduba caam way noqon karaan ogow. Ijaazatu gayri lmucayani ligayri lmucayan, ijaazatu lmacduum baaba jiri kartaba, wax macduumaba. Ajastu waxaan u ijaazeeyey liman liyuuladu, yani fulaan loo dhali doono, fulaan hebel waxa loo dhali doonaan kitaabkaa u ijaaziyey, masaga weli la dhalay. Ijaazatu lmacduum mararka barhkood macduum waxay noqon ajastuka ma saatacalamuhu ama saaqra'uhu, aan aqriyi doono, waxaan baran doona atacalamuhu baan ku ijaazeeyey, taasi waa macduum iyaduna. Madaba akhristayba waxaad ijaazeyn ba gacanta kuma haysid. Nooc dooni ha noqoto, ama sheekhu ijaazu ku qaaday. Ijaazadu idnun weeye, luqatan alidnu, adintu laka an tarwi cani inaad iga, ama sheekhu saasuu yidhi, aw ilwijaada, ama khadkii sheekhu helay oo qoran, ilan waa isku casri sheekh ama mucaasaro, sheekha khadkiisiibuu helay. Labadaba kolka way noqon ogow.
Hadday labada midkay doonin ha noqotee, sax weeye. Waqad gafala, haddaba way halmaameen, aktaru ruwaati, ruwaadda intooda badani, can tabyiini daalika, dadka inay intaa u kala caddeeyaan, iyo wa taxqiiqii inay kala inay sugaan, fii fahaarisihim, kutubtooda fahrasada inay ku caddeeyaan, wa tasmiicaatihim, dadka waxay u aqrinayaan ay ku kala caddeeyaan, wa ijaazaatihim wagayriha, inay dadka u kala caddeeyaan oo ay kolkay qoraal samaynayaan ama fahrasada kitaabka ay ku caddeeyaan ama muqadamaadka ay ku caddeeyaan ama kolkay wax ijaazeyn ay kala caddeeyaan, oo wixii intaa sheekhayga waan ka maqlay, intaana ijaaza yani yokus Muslim kaga sugnaatay oo Ibraahim kaga sugnaaday, intaa loo kala caddeeyo. Dad badan baa halmaamay oon caddaynin bay ka dhigan tahay. Bal yaquuluuna, waxay iska odhanayaan, fii jamiici alkitaab, kitaabka dhammaantii waxay iska odhanayaan. Eegada, waqad gafala akharu ruwaati can tabyiini dalika iyo wa taxqiiqi inay sugaan fii fahaariisihim iyo fahrasadu waa inta fahrasadu waa waxa kitaabka xagga dambe waad garanaysaan iyo taa tafsiir saas wa tasmiicaatihim, wixii samaac ay qoranayaan kolkay qorayaan. Tasmiic waxaa la yidhaha samaaca laftiisii baad qoraysaa, iyo wa ijaazaatihim iyo gayriha. Bal yaquuluuna fii jamiici alkitaabi, waxay iska odhanayaan akhbaranaa Ibraahiimu qaala akhbaranaa Muslimun bay iska odhan. Lamana rabin dhammaan kitaabka te akhbaranaa Muslim ma wada aha. Qaybna waa akhbaranaa Muslimun, xadahanaa Muslimun weeye. Qaybna waa qaala xadatha akhbaranaa Ibraahim can Muslimin weeye. Marka saas de inay kala caddeeyaan bay ahayd bay ka dhigantay. Wa hada alfawaatu, fawaadkaasi, fii halaathati mawaadica, saddex meelood buu noqonayaa, muxaqaqatin oo la xaqiijiyey, fii usuulin muctamadatin, usuul kutub usuula oo muctamadatin lagu kalsoon yahay oo raggii lahaa yani ay haystaan baa laga la sugay. Fa awaluhaa, ta u horeysa fawaadka, fii kitaabi alxaji weeye, fii baabi alxalqi wataksiir, oo kitaab alxaj ah, xalqiga iyo taksiirka markuu xaajigu xiiranayo ama uu timaha kaabsanayo baabkeeda. Weliba yani wadaalika arrinka iska soo qadaro xadiisi Ibnu Cumar weeye radia allahu tacaala canhu, taa weeye. Wahuwana xadiisu Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuul allah qaala, wuxuu yihi raxima allahu lmuxalliqiin, biriwaayati Ibni Numayr weliba oo uu ka wariye Muslim, ilan sheekhiisa weeye Ibnu Numayr. Fashaahadtu, waxaan ku arkay buuhi, cindahu, agtiisa, fii asli arrintaa iyada waxaan ku arkay buuhi sheekhu, fii cindahu fii asli alxaafid Abilqaasim Adimishqiyi bikhadihi maa suuratuhu. Imaamkaas sidaa ina odhanaya Imaam Nawawi, suuradiisu si ay tahay, si ay suuradiisu u eg tahay baan arkay. Akhbaranaa Abu Isxaaq baa noo warramay Ibraahim bnu Maxamed binu Sufyaan can Muslimin, saasaanu ku aragnay buuri. Qaala, wuxuu haddana yidhi inta dambe, qaala xadatanaa Ibnu Numayrin baa noo warramay, qaala xadatanaa abi Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr weeye, abiidu kolkaa waa taa weeye. Qaala xadatanaa abi, oo isagii abihii wiilkiisu waa wada muxadis, way kala wariyaan. Qaala xadatanaa Cubaydullahi bnu Cumar alxadiisa, iqra alxadiis. Wakadalika sidaa baa isku qoran tahay fii aslin oo bikhadi alxaafid Abi Caamir Alcabdariy, ila annahu qaala, wuxuu yihi xadatanaa Abu Isxaaq, oo meeji halkii horena maxay ahayd? Akhbaranaa Abu Isxaaq. Kana muxuu yidhi? Xadatanaa Abu Isxaaq, laa ba'sa bidalik. Washaahadtu, waan arkay, cindahu, cinda dalika waxaan ku arkay, asalka agtiisa waxaan ku aragnay, fii aslin qadiimin waxaanu ku aragnay, ma'khuudin laga soo qaatay, can Abi Axmed Aljuluudiyi maa suuratu, waxay suuradiisuba tahay, min haahunaa laga bilaabo yaa ku qoran, halkaa laga bilaabo. Qara'tu, waxaan ku aqriyay kitaabka, calaa Abi Axmed baan ku dul aqriyey, Abi Axmed baan ku dul aqriyey. Xowgiisii baa odhanaya, muxuuna hadalku yahay? Xadatakum axadatakum Ibraahim, xadatakum Ibraahim, alqiraatu cala sheekh, xadatakum Ibraahim axadatakum Ibraahim, Ibraahim yuu xadiidka idiin sheegay, can Muslimin buu ka wariyey. Oo kolkaa dee sheekhu kolkii xadatakum haddii istifhaam lagu qaado xadiidka, nacam waa inay ka dambayso mustalaxa. Xadatakum axadatakum baa lasoo qadaraya, nacam waa inuu sheekhu ama madaxa gundhiyo, nacam ilan billisaani aw bilishaara inuu madaxa gundhiyo, nacam bay noqonaysaa. Marka xadatakum Ibraahim axadatakum Ibraahim, maanaa sheekhii baad marka sheekhaad ku dul aqriyaysa baad ku odhanaysaa, kolkaad adoo ku dul aqriyi casharkii bilaabi, axadatakum haadaa, xadiidkan miyuu idiin xadiiso idiin aqriyey sheekhukum? Anaa baad igu odhan kartaa masalan, axadatakum, xadiidkan aad aqriyayso miyuu idiin aqriyey sheekhukum, sheekhiinii? Nacam baad odhanaya, anugu miyaan iska aamus?
Haddaan aamusana muxuu nacamun wey, saasay kole ka dhiganta, saasoo kale wey. Xadatakum Ibraahim can Muslimin wakadaa, sidaasoo kaana ahaaday fii kitaabihi, kitaabkiisa, ila alcalaamati laga gaadho. Kitaabkaa aynu soo sheegnay, asalkaa hore aynu soo sheegnay, fi aslin qadiimin min ma'khuudin can Abi Axmed Aljuluudi weeye, kitaabihi kitaabi aljaluudiyi ila alcalaamati laga gaadho. Calaamad baa ku taala, calaamadaa laga gaadho. Calaamadiina wuu inoo sheegi doonaa. Qaala sheekhu, sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Salaax raximahu llahu tacaala, halka sheekha soo Imaam Nawawi ka saar hadalka, Ibnu Salaax baan wadanay soo ma? Marka Imaam Maliki haddaan u celiyey, Ibnu Salaax baa loo celin wixii khabar, wixii sheekada. Washaahadtu waxaynu celin Ibnu Salaax baanu yaanu celinaynaa. Washaahadtu waan arkay, yani ninka odhanaya, yani qaala Ibnu Salaax soo qaado. Fa awaluhaa kolkaan leenahay ninkaan kolkaan odhan wariwaayatu lidalika can Muslimin ima biariiqi lijaazati oo biariiqi lwijaadati. Ninka taqsiimka wataay waa Ibnu Salaax, Imaam Nawawi ma aha, ilan qaala sheekhu buu soo yidhi. وشاهدت عنده في أصل قديم مأخوذ عن أبي أحمد الجلودي ماسورته من ها هنا قرأت على أبي أحمد بن كدر أقريه حدثكم إبراهيم عن مسلم وكذا كان في كتابه إلى العلامة اللي قال سوقاره. قال الشيخ وحيد رحمه الله تعالى: وهذه العلامة، calaamadda halkaa ku taallaaye oo calaamad lagu kala saari weeye inay halkani samaaci iyo inaan ahayne, hiya iyadu calaamadaasi, hiya iyadu bacda thamaani wariqaat, bacda thamaani wariqaat, saddex warqadood kolka sideed warqadood markaad dhaafto dabadeed weeye, ow naxwihaa, cinda awali xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhu almadkuur weeye. Hadda xadiidkii Ibnu Cumar aynu soo marray kolkii lasoo bilaabo sideed warqadood markaad dhaaftay calaamadaasi agtiisa ku qoran tahay. Kolkaasaad ku koranaysaa intaas inay min jumlati alfawaad isku raacsan tahay. Sideed warqadood ma yar tahay? Waa fawaad. Kolkaad sideeddaa warqadood waxay cantu socoto can Muslimin, can Muslimin, can Muslim kolkay socoto, kolkaas dambay maxay noqon doontaa? Kolkii xadiidka Ibnu Cumar kolkii halkaas sideeddaa warqadood dhaafo yaa loo soo gal. Ibraahim ibnu Sufyaan muxuu odhan doonaa? Xadatanaa Muslimun ama akhbaranaa Muslimun. Cantii buu dhaafayaa, cantii buu markaa ka tegayaa. Oo maxay kolkaa xadiidi Muslim ana rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, xadiidka Ibnu Cumarna muxuu ahaa? Rasuulku kaana wuxuu ahaa ida stawaa kolkuu ku fuulo ee rakiba bay ka dhigan tahay ama uu dul baxo calaa baciirihi khaarijan xaal uu yahay kii u baxaya ilaa safarin, waa safarulxaj eh, kabara alaatan, saddex jeer buu kabaaranayay. Xadiidkaasi macnaha kolkaa ilaa halkaa laga gaadha bay xadiidka awalkiisa aan soo maarnay cinda awali calaamadda, weliba cinda awali xadiidkan imika cinda awalidii waxay ka dhigan tahay waa xadiidkay calaamadda kale agtiisa ku qoran tahay, laakiin xadiidkii ay ka soo bilaabanaysay ee fawaadku ka soo bilowday xadiisu Ibnu Cumarun buu ahaa ana rasuulallaahi raxima allahu lmuxalliqiin, oo laba xadiis ka kala dhig. Kana waa ka ay ka bilaaban doonto xadathanaadii laga bixi, cantii laga bixi, kaasina cantii baa ka soo bilaabanaysa. Labadaasaa ha ku kala noqdaan labadaba. Hadda waa xadiisu Ibnu Cumar wey, waa latiifa taa lafteedu waa latiif inay midna ay Cabdillahi ibni Cumar ka bilaabato, midna ay ku khatimanto, soo latiifo ma sida. Wa cindahaa calaamadda agteeda fi lasli lma'kuudi, asalkii laga soo qaatay can iljuluudiyi maabaa ku sugan. Wa cindahaa maabaa ku sugan suuratu ay tahay ilaa hunaa qara'tu calayhi, yacni cala aljaluudiyi baan ku dul aqriyey. Can Muslimin baa ku qoran oo cala aljaluudiyi can Muslimintu ma aha juluudi baa Muslim ka qaaday, waxay ka dhigan tahay cala aljaluudiyi qaala akhbaranaa, waxaa xadiidka noo warramay Ibraahim bnu Sufyaan can Muslim. Marka Ibraahim baa ku jira dee, ila juluud isagu nabi Muslim kama qaadi kareen. Wa ilaa hunaa ninkaasoo jaluudigaas laftiisa oo meelaha badan noogu iman doonto kutubahan inta badan ragga warinaya kolka barhkood ba inoogu iman doonaa matniga laftiisa inoogu iman doonaa matniga nusqooyinka barhkood waxaa ku sugan, laakiin cala aljaluudi baan ku dooqariya can Muslimin, can Muslimintaasi kolkaa jaluudi waxa weeye isaga haddii jaluudi loo celiyo waxay noqon inuu dee una itisaal jirin, inqidaac baa markaa geli lahaa oo dee sanadkii imaam musan. Haddii canil Muslimin laga yidhaahana waa suurooyinka barhkood saasaa ku qoran buu ku yidhi. Suurooyinka barhkood saasaa ku qoran, waxay noqon kartaa marka in uu Ibraahim halkaa ku jiro. Wa min hunaa halkaa kolka lasoo gaadhana qaala wuxuu odhan doonaa Ibraahim bin Sufyaan xadatanaa Muslimun, intiin buu cadcadeeyey. Wa fii asri alxaafidi haddana waxaa ku qoran ha yacnaha wa fii asri alxaafidi Abi Qaasim Ibnu Casaakir weeye, cindahaa cinda alcalaamati biqad'ihi Khadkiisa yani xaaluu ku sugan yahay, khad uu qortay. Min hunaa yaquulu, wuxuu odhan doonaa halkaa kolka lasoo gaadho, yaquulu Ibraahim binu Sufyaan xadasanaa Muslimun wa ilaa hunaa shakun baa ku qoran. Halkaa marka lasoo gaadhona shaki baa ku jira, inuu samaac yahay iyo inuu ijaazadii yahay shaki baa ku jira. Saasaad arki doontaa. Macnaa waa taxari, ilaan xeerka kitaabka inuu ugu iman doonaa. Muqadamadan faa'iidada ku jirta waxaa weeye, waxa qaybahan oo dhan baa kitaabka kuugu iman doona. Kolkaad xeerkan aad halkan ku ogaato, kolkaad fawaadkan gaadho, alalaha waa kii la sheegaya baad odhanaysaa. Laakiin adigoo un fawaadkanba la soconin haddaad kitaabka dhex gasho, ka warran, soo khatar maaha? Adoo la soconin haddaad kitaabka iska dhex gasho, ka warran, waa khatar. Waxba kuma kala socno dee waxyaalaha kitaabta. Iminka muqadamada Qustulaaniguna waa saas oo kale wey. Bukhaariga xeerkiisa baad maanta ugu baranaysaa. Qustulaanigu waxa weeye muqadamada shana waan aqri doonaa insha Allah. Waa muqadamada uu leeyahay imaamkan Hadyu Saariga leh. Kitaabkan waxaan jeedaa waa saas oo maaha muqadama Qustulaani, waxaan jeedaa Shaab Saari, cafwan, Hadyu Saari waa Muxajari. Kaana muqadamo wuxuu leeyahay nafiisa jiddan, inkastoo hadda Ibnu Xajarka laftiisu Hadyu Saari buu leeyahay, isagan waa la akhristaa, waan akhrisanay. Waa kitaab mujaladaho weyn oo khatar ah, oo isagu wuxuuba la dheeriya waxaan oo dhanba. Xeerkana wuu ku bari, inkastuuna mustalaxiisu badnayn, wuxuu ku bari sanadkiina wuu ku bari, wuxuu ku bari luqada kitaabka. Isagu Bukhaariga qaamuus kaleba looma doono. Bukhaariga haddaad qaamuuskiisa dooni, qaamuuskiisu Hadyu Saariga laftiisa qaamuus ku ah. U fiirso Hadyu Saariga soo saar imika siduu luqada ugu kolkuu luqadiibuu ku siinaya. Waa Hadyu Saariga hadda waa Fatxubaariga muqadamada hore weeye, yaa kaasaa maxaa la Hadyu Saari waa kitaab jiddan fiican, qaamuus kaleba uma baahni Bukhaariga haddaad kaa qaadato. Waaya, taas waa iska yacni waxaan tilmaamaynaa un, ilan wuxuu waa tilmaan xertoon baa wax loo tilmaamaya, iyagaa wada nin waliba isagaa iska garanaye. Laakiin inagu waxa culimadu inta la doonayo inay tilmaanta bixiyaan, waa intaan rabno. Inagu tilmaan baan bixinaynaa, wax kale kama rabno. Waanaad fahanteen baan u malay. Alfaa'itu taani, faa'idka labaad, liibraahim oo liibraahim u sugnaaday, awaluhu fii awali lwasaaya weeye, wasaaya kitaab alwasaaya marka la joogo awalkiisa weeye. Wadalikana qowlu Muslimi weeye: xadathana Abu Khaysamata Zuhayr bnu Xarbin ومحمد بن المثنى واللفظ لابن المثنى في حديث ابن، وذلك في حديث ابن عمر. Oo maa maxay? ما حق امرئ, ruux xaqii ma aha, muslimin oo muslima oo lahu uu sugnaaday shay-un shay, yuriidu uu doonaya an yuusii fii inuu dardaarmo, ilaa wasiyatu maktuuba. Xadiidka waad garan aakhirkiisii ilaa qowlihi laga gaadho fii aakhiri alxadiidi. Rawaahu, xadiidka wuu wariyey, fii qisati Xuwayisata yani ilaa fi aakhiri alxadiid. Rawaahu xadiidka fii qisati Xuwayisata wa Muxayisatana, yani qisadiisii fi lqasaama, iyadana saasoo kale weeye, ilaa yani fi aakhiri xadiisin rawaahu de ilaa qowlihi laga gaadho. Fawaadkaasi weeye fii aakhiri xadiisin laga gaadho, xadiis aakhirkii laga gaadho. Xadiidkan aakhirkiisii kani ma aha, waa ku kale, ilaa halkaa laga gaadhay buu ku leeyahay. Fawaadkaasi wuu soconayaa ilaa qowlihi laga gaadho fii aakhiri xadiisin rawaahu uu wariyey, uu wariyey Muslimku uu wariyey fii qisati Xuwayisata wa Muxayisata fi lqasaamati xaali ku sugan yahay, ilaa xadiidkaa laga gaadho. Intaas fawaadkaasi wuu socon. Qaala wuxuu odhanayaa yani xadathanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranaa Bashir bnu Camrin qaala samictu Malik bin Anasin alxadiida, iqra alxadiida. Wa huwa fawaadkanina miqdaaru 10 wariqaati wey, waa 10 warqadood. Kii hore maxaynu soo nidhi? 8 warqadood. Fa fi lasli kolka waxaa ku sugan alma'khuudi laga soo qaatay can iljuluudiyi laga soo qaatay. Waa asalku, nin waliba kitaab asal uu leeyahay, asal baad ka dhigan kitaabka iminka kan oo kale masalan kolkaad akhrisato asal baad ka dhigan oo nina iska siin maysi, meel baad ka dhiganaysaa. Hada huwa alasl baa la yidhaha. Waa asalkii aad sheekhaaga ama muqaabalaysay ama ka akhrisatay baa asal la odhan doonaa. Asalku kaasaa loo jeedaa. Fa fi lasli waxaa ku sugan alma'khuudi laga soo qaaday can iljuluudiyi walaslu iyo walasli wa fi lasli, walaslida waxaad ku cadfaysaa fi lasli alawali iyo walasli asalkii alladii bikhati alxaafidi ku sugnaa Abi Camrin Alcabdariyi, oo waa kii kale ee isna layna lahaa juluudi maqribka, yani waa raggii laga wariyey kamid weeye.
Xagga maqribka ninkii laga warinayo wey. Walasri aladii bikhati alxaafidi Abi Caamir Alcabdariyi waxaa ku sugan buu ku leeyahay dikru, waxaa ku sugan dikru intihaai haada alfawaati, fawaadka intihaadiisa sheegitaankiisa ku sugan cinda awali haada alxadiidi, xadiidka awalkiisa intihaadiisa ku sugan, iyo wacawdu qowli Ibraahim, Ibraahim qowlkiisa noqodkiisa baa ku sugan. Wacawdu waa la godi karaa, iyo wacawdu qowli Ibraahim, Ibraahimka hadalkiisa dib loogu noqdaa ku sugan. Xadahanaa Muslimun yaa ku sugan. Warkii halkaa la soo gaaro cawdu wuxuu yidhi ma jiraa wacawdi mise cawdi buu yidhi? Cawdu haa nusqa fiicana saa la yidhahda fiican. Dikru baa ku sugan iyo wacawdu saasaa fiican. Aniga wacawdi buu yidhi, laakiin kama yeelin. Iyo wacawdu qowli Ibraahim xadahanaa Muslimun uu yidhi yaa ku sugan baa laleeyahay. Dikru baa ku sugan. Yani fafi lasri almaakuudi can iljuluudiyi walasri aladii wa fi lasri aladii bikhati alxaafid Abi Camr Alcabdariyi dikru baa ku sugan intihaai hada alfawaati cinda awali hada alxadiidi, xadiidka awalkiisa hadda aan soo dhaafnay oo qasaamada ah, qasaamada aynu soo dhaafnay. Ogow, xadiidkaynu soo dhaafnay soo kii qasaamada ma ah. Iyo wacawdu qowli Ibraahim dib loogu soo noqonayo xadahanaa Muslimun, cantii laga baxayo, cantii baa kolkaa laga baxaya. Xadahanaa Muslim baa dib loogu soo noqonayo. Wa fi asli xaafidi waxaa ku sugan Abilqaasim Addimishqiy, waa sheekhi Ibnu Casaakirkii weeye. Shibhu taradud, shib taradud baa ku sugan. Taradud wax u eg baad ku arkaysaa fi ana hada alxadiid, xadiidkan imika qasaamadu daakhilun inuu galayo fi lfawaati buu ku jiraa, ow amase gayru daakhilin fiihi, walictimaadu cala alawali ma galayo, ma galayo. Kaasaa ku sugan baa laleeyahay. Taradudku waxaa weeye macnaha xadiidkaasi wuxuu ku jiraa fawaadka mise uu ka baxsan yahay, laakiin una ku jirin weeye. Ilaa baa korkii hore la soo jiray ilaa qowlihi fi aakhiri alxadiidi wa fi dukhuuli algaayati ilaa yadkhulu ma xataa yadkhulu mac ilaa waxataa dakhala laa yadkhulu. Wa fi dukhuuli algaayati ilaa yani gaayada yani waxay ka dambeeya yadkhulu mac ilaa waxataa dakhala ilaa ma laa yadkhulu ilaa gaayaha waxa ka horeeya waxa ka dambeeya isma dhex gali karaan, xataana wuu gali karaa. Suyuudigaa saale alfiya kitaab buu leeyahay yadkhulu ma xataa laa yadkhulu mac ilaa waxataa dakhala. Kolka ilaadaa hore wuxuu ku tusinayaa ilaa qowlihi laga gaadho fii aakhiri xadiidin rawaahu fii qisati Xuwayisa Muxaysa annahu laa yadkhulu ila anna xataaba ilaa baa la geliyey. Maa qabla ilaa, ilaa waxa ka horeeya iyo waxa ilaa ka dambeeyay laa yatadakhalaan, way kala joogaan bay ka dhigan tahay. Afaa'itu thaalithu kani ma imise warqadood buu noqday? Wuxuu noqday imisaynu ka dhignay waka 10 warqaad. Sidaa u hayso hadda saa ku ahaado, kolkaad kitaabka gaadhoon baad garan doontaa. Alfaa'itu thaalithu awaluhu qowlu Muslimin fi axaadiisi alimaarati waalkhilaafati, imaaradii khilaafada yani imaarada xadiidkeedii ka sheekeynayey. Qaala xadathanii Maxamed Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Shabaabatu, yani xadatanaa Shabaabatu wahuwana xadiidu Abi Hurayrata weeye. Xadiida Abi Hurayrata waad oran kartaa, yani xadatha xadiida Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiida ama xadiisu dad xadiisu tirahana wadalika xadiisu weeye, ama xadiisa haddaad tira acni xadiida Abi Hurayrata, ama xadathaniida hore mafcuul uga dhig, midtaa doori ka dhig. Yani icraabta haddaad shayga fahanto, icraabtu saa doori, icraabta sideedaba yani way fara badan tahay, kolba nooc baad u bedeli kartaa. Can inabiy sala allahu alayh waali wasalam, Abu Hurayra muxuu yidhi? Inama alimaamu junnatun, imaamku waa junna, waa gaashaan, ka junnatin calaa tashbiihi lbaliiq, junnatun ka junnatin waa gaashaan, yutaqaa bihi baa ka dambaysa, waa la isku ilaaliya imaamka, waa la isku ilaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Haddii imaamku iyo madax ninka maamulka kolkaa gacanta ku haya kaa uu kaa dhinto mithaal ahaan, Dagaalada marka la joogo ood adigu xagga dambe intaad marsan weydo, xagga hore adigu aad mari weydo oo difaaci weydo, waad jabi. Isaga xagga dambaa la marsadaa ee xagga horaa la mariyaa loogama jeedo. Ila xagga hore haddaad la mariyo dhintaad leedahaybe. Hadaad xagga hore marayso ninkii dagaalkii oo isagu xabada xagga hore maro, imaamkiisu kaa dhiman maayo. Xagga dambaa la marsadaa, xagga horena waa laga dagaalamaa. Kolka junnu kuu noqon doona isagoo xagga dambe kaa jira, dhanku junnada ka yahayna jabi maysid, jabi maysid. In hadduu imaamku kaa dhinto waa jabi. Xadiidku saasaa looga jeedaa. Macnuhu horta waa saa xadiidkan. Wayamtadu wuu soconayaa fawaadkaasi ilaa qowlihi laga gaadho fii kitaabi saydi wadabaaixi. Qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Mihraan alraasiyu qaala xadathana Abu Cabdillaahi Xamaad bnu Khaalidin Alkhayaat xadiida wadalika xadiisu Abi Thaclabata Alqushani. Maxaa yeelay muxuu xadiidkaasina ahaa? Idaa ramayta sahmaka oo fadakarta isma Allah, adabaaix somaa sayd wadabaaix fakul. Ismiga Ilahay kolkaad ku dirto sahmiga ama xabadaba, xabaddu dee iyadu sahmiga khilaaf baa ku jiri doona. Xabaddu maxay wax ku dishaa? Ma waxay ku dishaa xoog mise af bay wax ku dishaa? Waa masale khilaafiya. Haddana waxay ku jirtaa af, inkastaba af horta dhan bay ka tahay oo intay waxaan halkan kaga dhacday dhinac kale uga baxdaa, laakiin waxaa laleeyahay xoogun bay ku jeedhaysaaye, xoog bay ku jeedhaysaaye, wax af kuma jeedhayso. Saa daraaddeed mufaqalkay ku jirtaa xabaddu. Saa daraaddeed fuqahadu in badan baa xaaraantinimaynaya in nolol lagu gaadho mooye shaygii saa ku dhinta inuuna xalaaloobaynin, inuuna xalaaloobaynin. Waa sidaa. Laakiin qolaa waxay yihiin maa khazaqa. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu, riwaayo kale, maa khazaqa, wixii muda ee dhiiggii wax ka soo daadiya oo dakarta isma lahay, dee miyayna khasqi ahayn? Waa masale khilaafiya. Kolka nadarkaa la eego kaanat khilaafiyatan. Hadday masaladu khilaafiya noqotona ruuxii maraa doqon ma aha. Doqon masaladu hadday khilaafiya noqoto, u fiirso, laskumaba qabsadaba, inagun baa muran badane moogta. Haddii masaladu khilaafiya noqoto meel isku qabsadaa? Ma munkar baa? Haddii madhabka Abu Xaniifa nin imunka qaato uu ku dhaqmo masale adiguna aadan ictiqaadsanayn ama Axmed binu Xambal, ma munkar baa sideedaba? Ma Shaafici sidan ma odhanina waa ninka miyaad ku dili? Masalada wax munkarka iyo masalada kale garo. Almasaa'il alkhilaafiya laysa bimunkarin, munkar maaha, ninka sameeyaay laguma qabsan karo sideedaba. Kolka taasi sidaa bal hadda halkaayo masale waxaynu gallay fiqigeennii kaleynu gallo axkaamtii e yaynu taa nidhi, laakiin iyada lafteedu dee kolkay baabkeeda joogay ku anfici doontaa khilaafkaas aan sheegnay hadda. Fawaadkaasi marka muxuu noqday? Xadathana Maxamed bn Mirani Raadiyu qaala xadathana Abu Cabdillah Xamaad bn Khaalidin Alkhayaat xadiida Abi Thaclabata Alkhushaniyi idaa ramayta sahmaka. Famin awali hada alxadiidi, xadiidkaa marka la soo gaadho ilaa baa la soo gaadhaye ogow, wayamtadu ilaa qowlihi, ilaada halkaa la soco, xuruufta wax lagu kala cadaystaa. Luqa alcarabiya soo naxwi moogtay waa muhiim jiddan. Xuruuftan waa 80 bay culi fuqahadu inta badan xumxaadu tiraa. Xuruufta 80 xaraf weeye. Ila xuruuftu waxna waa xuruuf almabaani, midna waa xuruuf almacaani. Xuruuf almacaani waa 80 inta badan, mid walba meel baa loogu talagalay. Kolkaa luqa alcarabiya sida loogu talagalay, sida igu loogu talagalay waanaad ku wada wey. Xuruuf almabaani de waad garanaysa. Xuruuf almabaani waa imisa? Waa imisa? 28. Taayimad garan laadahay. 28 xaraf baa alifki madan dhigan, waa alifkii dad xuruuf imika xuruuf almabaani imika haddii aad imika lagu sheego ood tiraa xuruuf almabaani imika ma la igu daray yasna, soo khatar ma aha. Dee alifkii baaba dhigatay. Soo waxaad xuruufta lagu sheegay xuruuf almabaani ma aha. Xuruufta alif ba ta ta lagu sheegi ma xuruuf almacaani baad moodaysaa, min ilaa iyo ba iyo kuwaasa xuruuf almacaani la yidhaaha waaya. فمن أول هذا الحديث عاد قول إبراهيم حدثنا مسلم yaa soo noqotay. وهذا الفوات kani أكثرها ka u badan weeye fawaadka. وهو نحو 18 ama 18 ورقة نحو ثمانية. هذا ثمانية ترانا dhib male 18، laakiin ثمانية iyo casharada waa kala laba. Cashara iyadu sideedaba waa maftuux, ثمانو waa la ciraabi karaa. ثمانو iyo Kuma jirto aaxaadan, yani cadadka, iyadu waa cadadka la icraabay bay ku jirtaa. Kolba maxalkay dhacdo, haddii naxwi loo idaafeeyo thamaani baa la odhan, haddii kale oo mafcuul bay noqon, faacil bay noqon, asalkaba thamaani iyo way ka bedelan yihiin. Taana saa ula soco. Wa fii awalihi waxaa ku sugan bikhadi alxaafid alkabiir Abilxaazim Alcabdariyi Naysaburiyi, khadkiisa fii awalihi waxaa ku sugan wakaana yarwii, wakaana wuxuuna ahaa xaafidkaasi yarwii kitaaba, kitaabka wuxuu ka warinayey Muslim kitaabkiisa, can Maxamed bin Yaziid Alcadli can Ibraahim maa suuratuhu baa ku sugan. Maa suuratuhudu waxay ka dhigan tahay wa fii khadi, maadaasi waa mubtada mu'akhara. Wamaa suuratuhu baa kaa'inun ahaaday fii awalihi bikhadi alxaafid Abi Xaazim Alcabdariyi. Wa kaana intaas waa jumla muctarida ah, wakaanadu waa jumla muctarida ah. Wa kaana yarwi lkitaaba can Maxamed bin Yaziid Alcadli can Ibraahim maa suuratuhu baa ku sugan. Min hunaa yaquulu Ibraahim xadasanaa Muslim, qaala Muslimu, min yani min hunaa yaquulu Ibraahim qaala Muslimun oo qaala Muslimun oo can Muslimin bay lamid tahay. Wahuwa fi lasli, asalkiibuu saana waxa wahuwa kaasina fi lasli buu ku sugan yahay alma'khuudi can iljuluudiy. Wa aslin wa fi aslina saasaa ku sugan fi asli Abi Caamir Alcabdariy wa asli abi, saddex asal baynu soo marnay, wa asli Abi Qaasim Addimashqiyi bikelimati can, tan iyada qaalaa ku sugan. Wa min hunaa yaquulu Ibraahim qaala, qaalada iyo waa kaan idhi waa iyadii cantu waa isku mid un. Qaala Muslimun iyo can Muslimin lama ku kala bedelay, iminka intaan baa inoo soo biirtay. Haddii qaala Muslimun aad aragtana waa sax, oo iyaduna canti un bay lamid tahay wey bikelimati can. Wahakadaa saasoo kale, saasoo kale fi lfaa'iti, faa'itkiina saasoo kale weeye, alladii sabaqa fi lasli almaakuudi can iljuluudiyi wa asli Abi Caamir Alcabdariyi wa asli Abi Qaasim, Abi Qaasim asalkiisii. Wadalika yaxtamilu, waxaa suuroobi karta kownuhu rawaa dalika can Muslimin, Muslim inuu ka qaaday bilwijaadati inuu kaga qaaday. Wayaxtamilu alijaazatana waa muxtamil, walakin fi bacdi nusukhi altasriixu fi bacdi dalika ow kullihi bikowni dalika can Muslimin bilijaazati baa ayaa meelaha barhkood ku cad, oo maxaa meesha ka baxay? Wijaadadii. Wallahu aclam. Hada aakhiru kalaami asheekh raximah llahu tacaala. Asheekhaas maxaan u celinay? Ibnu Salax. Faslun, maadaama fawaadkan waxoogaa yara tadaakul leeyahay. Wallahu subxana.